Dul istaagin qoladii xaabaha Wiye waxay u xiiseen waa xiisadan wiilkaas ciidamada Eritrea ka mid ee loo soo tababaray inuu mucaaradka waso xaabaha Wiye. Horta waxaana u xiiseen madaxweynaha Soomaaliya maanta goosha uu dhaliyey waa ku dul istaagayaa. Ragga hadda Hotel Jazeera ku shiraya maxay Soomaali ka dhex yihiin? Sharan yara khayran yara inay ka dhex yihiin waa ku dul istaagayaa. Dalka siyaasad ahaan halka uu aadayna isla muuqaalka qodobkaas u dambeeyaan kugu dul istaagaya. Xaaladdu waxay maraysaa barakamale, yaa maali jiray, yaa nin raga ay maanta oo kale maraysa. Qodobkaas intaan si qoto dheer dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo ragga laga adkaaday iyo sida shaarbaha dhulka isugu miiqay intaan ku dul istaagay, qodobkayga labaad waxa weeye doorashadii SSC Khaatumo. Rag baa tanaasulay oo boorsooyinkooda qaatay, maalinta Khamiista duulaya. Rag baa lacagtii ka dhammaatay oo teleefoonadii laga qaban laayahay. Rag baa maamulka inay burburiyaan inta lacag loo soo siiyey, maanta lacagtii lasoo siiyey markii laga diirtay loo haystaa. Qodobkaasi waa qodobkayga koowaade. Halka waxaan ku hambaliyo wadirayaa dhammaan raggii dal iyo dibadba ka yimi ee maanta nool, ee maalintii 25-tii Agosto, maalintii jamahadda argagixisada ah, nimanka gaalada aan waxba dhaamin ee Isaaq haddii la dhaho ama Waqooyi Galbeed, raggii maalintii halkaa ku jabiyey ee dal iyo dibadba ka yimi. Horta waxaan leeyahay wixii aad dal iyo dibadba uga timaadeen maanta miraheed waa ujeedaan. Hambali aadan leeyahay meel kastoo aad joogto. Waxaa kaloo u hambaliyanaya wiil kasta oo halkaa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay wixii aad u dhaawacantay maanta waa ujeedaa meesha ay marayso. Ilaahay subxaanu qaadir weeye, ha kuu boogadhayo. Waxaan kaloo u tacsiyeenayaa mujaahidiintii ahlu jannadii maanta jannada ku jirta ee halkaas iyagoo sharafkooda iyo diinkooda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed difaacaya halkaa ku naf waayey. Iyagana waxaan leeyahay kitaabkiina midigta Allah idinka siiyo. Xaq baa ku dagaalamayseen, xaq baana ku taagneedeen. Daalimna wuxuu ahaa kii jabay ee kabaha gacmaha ku qaatay buu ahaa. Idinkana waxaa leeyahay Ilaahay kitaabkiina midigta haydan ka siiyo. Waxaa kaloo hambaliyada aana ka reebeen wiil kasta oo dal iyo dibad isaguna ka yimi oo maalinta goobtaa markii la xoreeyey inuu isku sawiro tolkiis ama Soomaali ugu tegey ee Soomaaliyeed ee goobtaa tegey. Isagana waxaan leeyahay meesha aad sawirka u tagtay rag baa dhiigga u shubay, adiguna haddaad ku dhiiratay waa mahadsanta. Firdhiye dabcan ragga aan soo tiriyey kii qurbe ka yimi xaqiisii ma uusan dayicin, wixii loo dhiibay saas ugu fara adeeg. Inta dhimatayna xaqoodii iyo dhiigoodii Garowe iyo Hargeysa lama seexan. Firdhiye habeenka xalay tagay wey, waa diiday, waa sababta loo xagxaganayo wey. Wuxuu kaloo diiday ragga jajabay ee dhaawaca in waxa ay u dhaawacmeen oo sariiraha u saaran yihiin yeesan calfan iyo waxba ka cunin, laakiin inay arkaan dadkoodii iyo deegaankoodii oo maanta Soomaali u haldoora inaan dadka raggaas dhiiggooda lagu tacadiyeyna Firdhiya waa diiday. Qodobkaas isagana meel ku qorta. Doorashadii SSC Khaatumo horta waxaa tanaasulay ninkii Jamaal ahaa. Khamiistuu boorsooyinkiis waa xirxirtay. Saaxib Jamaal, weligeed baa rag kale adkaan jiray, inkastoo dee tanaha dambe aad leedahay oo aadan meel fog jirin, maamulkuna maamulkaagi yahay ee aad dadaashay, aadan ciro lacag ka soo qaadan, aadan mulaaxa lacag ka soo qaadan, oo xoogaagii Africa aad ka soo qaadatay iyo xoogaagii beesha Warsangeli isugu kaa dardareen markii lagaa dirtay inaad boorsooyinkaaga xirxiratay, waxaan ku leeyahay sax, waa kugu hambalyeynaya. Intaasiba geesinimay ahayd. Maamulkaasna waxbaad ka dhiraan dhiraysay. Ninka ragga ah lama xaqira abaalkiisa. Abaal weyn baad gashatay, oy bari, abaal weyn weyn baad gashatay, waan lagu abaalgudaya. Talaa dambana adaa iskale inaad quusanayna waa ka ogahay, nin quusta ma tihid. Isaga si gaar uu u hambalay, si gaar uu u mahadsan yahay Jamaal, laakiin waa tanaasulay saan xogta ku hayo. Hadda muuqaalkaas waxaa lii soo diray sawirkaas, boorsooyinkiisana waa laalaabtay inuu ku daayo waana jecla. Waaya, waxaa soo haray Cabsaa Khaliif. Cabsaa Khaliif iyo rag ganacsata ah oo qolada shirkadda Telesom, farmashiyaasha Shaafici, ninka iskale shirkadda Haas, rag mulaaxana lacag ka soo qaatay, cirana lacag ka soo qaatay oo tiimkaasa oo markii lacagta laga qaatay shaarbaha dhulka loogu miiqay. Iyaguna waxaa ii maqaalo ah oo hadda aan xogtooda ku hayaa inay iyaguna iscasilayaan oo saacadaha soo socda ay ku dhawaaqayaan markay arkeen shacabka SSC, shacabka Waqooyi Bari, marka ay arkeen meesha ay ka taagan yihiin raggaas jawaasiista ah loo soo diray burburinta maamulkan, waxay garwaaqsadeen lacagtii markii laga diirtay inay maanta gacmaha taagaan. Walow la ii sheegay Cabsaa Khaliif Danina markuu hadda taleefonka inuu ka qaban waayo, Erana uu taleefon ka qaban waayo, dadkii deegaankana ee lacagtii deynta ahayd xoogaaga markii laga diiray xoogaa deyna lagu leeyahay in hadda loo wacwacnayo loo haysto. Odayga Haas waxaan leeyahay adiga ganacsada adeed wax siyaasad kusoo geliyey ma garanayo, iyo ragga kale Ictisaam saaxiibaday, anu nafka Ictisaam waa ah, laakiin.
Deegaanka marka ay tahay, waxaa la idiin soo diray waa ku fashilanteen. Waxaa ku dagaalanteen in Faqashini guddoomiye baarlamaan aysan qaadan, si meeshaan loo dhoo Dhulbaanta waxba loolama cuni kara iyo Warsangeli baad geed dheer iyo geed gaaban u fuusheen. Tiina waa ku banjarteen oo Ilaahay cidluuda ka dhigay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaad kale oo ku fashilanteen waxa weeye inaad deegaanka qaraxyana ka geysataan, qallalaasana ka geysataan, isku dhac ciidanna ka shaqaysaan, dadkuna iyo caalamkao dhan la arko oo la dhoo Dhulbaante isma maamuli karaan. Taasna Ilaahay waa idinku fashiliyey. Mid kale Ilahay waa idinku fashiliyeyo in aad meeshaas Firdhiye ka qaadaan na Rabbigay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa idinku fashiliyey oo aad u gacangelisaan Siciid Cabdullahi Deni Mulaaxo. Intii uu hayeyba aan waxba ka qaban, tuu hayey oo loo dhiibay ee maanta maalin kasta isbaarooyinka yaalaan, taasna inaad ninkaa u gacangelisaan waa ku fashilanteen. Ciro oo raggaas maanta jajaban, ragga maanta maxaabiista laga hayo, daalim daalim dhalay ah oo Yusra Hartiya, inaad intaad sanaati ka soo qaadataan oo Cabdirisaaq Khaliif iyo rag musharaxiin oo qashin ah aad hoosta usoo gelisaan, in haddana maamulkii bal Xamar baa kala cararaysa. Xamar meesha caasimadda maanta Soomaaliyeed ahayn? Xamar meesha uu hadda Mulaaxa u socdo miyaysa ahayn? Xamar meesha Farmaajo uu shalay fadhiyo rooda waa adag tahay miyaysa ahayn? Xamar maxaa looga abaaldhacayaa oo daalim daalim kasta dhalay oo markuu Firdhiye aada Xamar waa xaaraan wey. Firdhiye hadduu leyn dowladda federaalka iyo beesha caalamka la xirtana waa xaaraan, wiilkaa bahtiba cad. Haddii uu Mulaaxo uu la xirtana Xasan Sheekh Maxamuudna waa xalaal wey. Caqligaas idinku jira soo maa? Caqligaa meel ka shaqeynay male. Mar kalean hambalyo diraya horodhaca oo aan u diraya madaxweynaha Waqooyi Bari, isku duwa, isku duwaha, isku keenaha, kala diraha kaan ahayn, kaabaha midka ah ee la dhaho Firdhiye, ninka diiday in Garowe iyo Hargeysa laga maamulo oo shacabka SSC oo shacabka Waqooyi Bari oo dhanna ay maanta ku midaysan yihiin. War madaxweyne, afka shacabka anoo ku hadlaya, hambalyadu adiga haysaa baa leeyahay. Wax allaale waxa deegaankaas dhaqan argagixisa looga shakiyana, ciidamada waxaan siinayaa amar deg deg. Waxaan leeyahay shaarbaha dhulka ugu miiqa, dakum daakumna ka dhiga. Waaya, waxaan dul istaagayaa Xaabaha Wiye. Intaan horta Xaabaha Wiye dul istaagin, horta oo maahmaahaya odayaasha baadiyaha, odayaasha reer baadiyaha waa gaarsii maamahada Xasan Sheekh Maxamuud. Gaarsii Xasan Sheekh Maxamuud baa maamahdan iskale, mucaaradkaysa khusaysa. Oday waxaa jiri jiray Habar Jecla ah oo la dhaho Gamuur. Gamuur baa la dhihi jiray odaygaas. Oday marka wuxuu ahaa aad u war jeclo, balaaye iyo war iyo balow maanta dhan kala wadaa. Gamuur baa lalaa. Marka waa reer Burco. Subaxii dambe baa wiilkiisoo baadiye yaallaa guursaday. Bal waa ninka tuu Burco ka lugeeyey, wiilka baadiye uga tegey, suu usoo ogaaday wiilka gabadha uu guursaday inay bikra tahay iyo inay tahay holof holof. Subaxii buu soo lugeeyey, wiilkii gabadhii meel fadhiya oo sheekaysanaya u yimi. Suu yidhi, "Waryaa Cabdi Fataax." Suu yidhi, "Aabe." Suu yidhi, "Anu war badan kari maayo, geeli xalay ma xaraysay?" Wiilkii waa fahmay marka inay gabadhu bikra tahay. Oo yidhi, "Aabe, xalay koortii baan xareeyey," buu yidhi. "Koortii baan xareeyey," buu yidhi wiilkii. "Aabe, caawa geela wada xareey," buu yidhi. Wuu soo xaqiiqsaday wiilkiisuna gabar fiican helay. Waxaa maamaada ku keenay, waxaa soo xaqiiqsaday in dalka Soomaaliya horta madaxweyne fiican helay. Waxaan soo xaqiiqsaday nin badeeca siyaasadeed oo miiska u saaran tahay oo la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo xaqiiqsaday inuu wixii oo dhan uu ka adkaaday. Horta hal qodob baa lagu midaysan yahay, meel maanta ku qoro qodobka ah in aysan maamul goboleedyadu iswa xildhibaanaa u gacangelin. Qodobka waa lagu midaysan yahay. Qac ma ahe, cuuc baa ka yeedhay ninkii Mulaaxo iyo Axmed Futakansarle, labadaas shaydaan iyo ibliis. Qac baa horta iyaga ka yeedhay. Iyaga halkaa dhig, weli shaarbaha dhulka ugu miiqayi. Xataa qoladan Xaabaha Wiye ma ay ogola in labadaas nin ay wax soo xulaan, ma ay ogola. Waan waxay kuleeyihin waa khaa'imiin, khaa'imiin dhashay bay kuleeyihin oo deegaankooda boobay. Qodobkaa waa ku saxayiin Xaabaha Wiye. Bal Xaabaha Wiye qodobkaa idinku maago. Waaya, Xaabaha Wiye maxay doonayaan? Xashirkiisa u imaanaya. Xaabaha Wiye horta tabar ma leh oo hub ma haystaan, waa kow. Xaabaha Wiye dhaqaale ma haystaan, waa labo saddex kun kun iyo sideed sideed boqoloo jaaliyado iyo dhowr Soomaali diidan iyo xoogaa Mulaaxa usoo dira iyo xoogaa Imaaraadsiiye iyo xoogaa Ciro usoo jaafjaafo iyo bay horta shirar jira ku qabsadaanoo biyo biyaha isaga bixiyaan. Horta rag dhaqaala haysta maaha. Haddii maanta la doorashaa la gelayayo santeelaya maaha, iyagu waas og yihiin. Rag ciidan haysta oo la dhihi karo ninkaasi Xasan Sheekh Shariif waa nin abgaala oo dagaalami kara ma aha. Waa Khaniis khaniis dhalay oo tuug ah oo bartay maalin kasta inuu dadkaas iyo deegaankaas gobolka Banaadir indhaha ka tuuro oo argagixisa wey way yaqaanaan. Hal wiil oo askariga ciidan u noqonaya maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashu ku ordaya, qof dooranayana male. 15 cod baa Habargidir dhan baa u tanaasushay, Cabdiraxmaan Guuleed baa u tanaasulay, Rooblaha hadda la joogaa u tanaasulay, Habraa u tanaasulay, lacag baa loo soo aruuriyey. 15 cod buu dhaafi waayey. Maanta xataa hal cod xataa heli maaya haddii gudaha la galo. Waaya, maxaa soo haray? Rooble. Rooble qofka siyaasadaha wax u dhiibanaya idinkuna waa taqaanaan, xataa khudbadiisa calaacala khayra maxsabuul. Bal khayra maxsabuul oo siil siyaasad kusoo galay maanta siyaasadaha kaaga sheekeeyo. Intaasoo dhan ciidan ma haystaan. Marka ciidan ma haystaan oo wiil u dagaalamaya ma haystaan. Waxay haystaan laakiin waxaan ciidan ka dhicin ba haystaan. Facebook buu nin kasta leeyahay, nin kastana YouTube buu hadda samaystay, nin kastana waa Facebook ku dhiigla wey. Halkaasuu camera daaranaya, shir jaraa'id buu qabanaya, shir jaraa'id, shir jaraa'id kayga wallahi ka saameyn badan. Shir khudbadaydaas hadda shacabka Soomaaliya u duubay baa qasam biaayaati illaahi oo lilaahiya baa ka saameyn badan oo jecel inuu dalkaa badbaado oo argagixiso iyo shisheeye kalkaal iyo qashin oo dhan aan ka diidnay inaanu dalkaas u ogolaano. Marka kuwaas tabar ku tuhumayo waxaa leeyahay, kuwaasi tabarta aad ku tuhumaysid hadday leeyihiin maalin kasta shir jiraa'id ma aysan qabteen, calaacal saxaafadeed bay hadda soo wadaan. Laakiin 90% waxay u badan tahay inay madaxweynaha ku raacaan qodobka ah in xildhibaanada ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Waa kow. Haddii taa waktigu saamixi waayo, in madaxweynaha muddo kororsi loo sameeyo 2 sano ah, halkaa ku qoro, waa qodobka labaad wey. In madaxweynaha muddo kororsi loo sameeyo hal sano iyo bar ah, kadibna odayaashii 138-dii oday ee doorashadii 2012-ka talada loo celiyo. Taasna waa qodob kaloo fiican oo madaxweynaha wax taraysa wey. Mar haddii maamul goboleedyadii laga leexiyey oo odayaashii talada loo celiyey, taasna waa qodob fiican wey. Ani qodobkaas, labadaa qodob ay anfacaya. Qodob in talada dadka dalka loo celiyo shacabka Soomaaliyeedna ay anfacaya. Qodobka kale ee ah inay odayaasha 138 wax soo xulaanna ay anfacaya. Labadaa qodob ani horta waa ku haystaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa laba ilaa anigu sharxi maayo, laakiin waa wax kulligeen shacabka Soomaaliyeed oo dhan labadaa qodob u fiican wey. Waaya, tiimkan kale ee hadda Cumar Cabdirashiid iyo Mursal iyo ninkii Shariif Sakiin ahaa, horta mid baan idin sheegaya idaan ku baraarugsaneen. Xasan Sheekhna ku yahay xariif ku yahay. Ma og tahay beesha caalamka iyo deeqyaha caalamka la bixiyo meesha ugu badan maanta qaadato waa Koonfur Galbeed wey. Nimankan Raxaweynta luuqad kale leeyihiin, kaar weyn oo victim ah u xoqon ummadda Soomaaliyeed ii sheeg inay wax ka tatabanayaan beesha caalamka iyo waxaasoo dhan indhaha lagu hayaa. Ninkii nimankaa u dhow baa Soomaalinimo u dhow. Xasan Sheekh Maxamuud marka halkaas gool buu ka dhaliyay inuu labadaas nin ay maantayto ay mucaaradkii caadiga ahaa ee xaabaha wiyey shirka jaraa'id ku waashay ee aan hor socodka lahayn inay tiimkaa ka soo leexdaan. Waxtar weyn bay Xasan u tahay. Wixii wax ku tarayaa la kaxaystaa oo nimankaa Digil iyo Mirifle waa niman kaara aragoo kaar weyn oo halkaas Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo iyo qabiyaad uu ka cararayo xoqda. Waaya, qodobka kale, Cumar Cabdirashiid muxuu tari karaa? Cumar Cabdirashiid horta waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Hartiya, waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Salebaan, waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin Baadi Rooble ah, waa nin reerkeena diida ah wey. Aabihiisna ina madaxweyne yahay, ma aha mid aabihiis fataal fataal dhalay ahaa sida Mulaax oo kale, ma aha nin aabihiis daalin daalin dhalay oo tugsada oo ahaa, ma aha nin aabihiis nin u shaqayn jiray, ma aha. Waa ina madaxweyne. Intaas sawir fiiri. Waa nin maanta Erdogan la kulmi kara, waa nin la kulmi kara Donald Trump, waa nin madaxa aqalka cad aan laga celin, waa nin siyaasadda u bisil wey, magaci Daaroodna wato. Marka hadduu xisbi furto, Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn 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 buu ka tari karaa, wax weyn buu ummadda Soomaaliya ka tari karaa. Waa nin laba jeer ra-iisul wasaare Soomaaliya soo noqday. Marka Mulaaxoo ka maseersan baa caaya, laakiin nimuu ciilay baa hee caaya. Waa nin abaal galo. Aniga waagii halkan 10-ka sano beentaa laigu xukumayna, waa nin ii hiiliyey wey, waana nin waxgalaca wey, waana nin siyaasadda iyo arko iyo arkoy maxaa xiga iqariyay baa xigta. Nin iyo arkoy ay ku jirtana maaha. Waa nin laakiin siyaasi buuxa oo fadhiya ah wey markii runta la sheego. Idinkuna dee waa taqaanaano, maanta nin aan anigu idin baraya maaha, laakiin isaga iyo Dani laba jifiyood ba kala yihiino. Kanna waa bah Dirooble weeye, kanna waa bah Dhulbaanta weeye. Maxamuud Yuusuf aa laisku dhahaa, laakiin kanna timuu jari jiray, kan awowgiisu timaa ka jari jiray. Marka kulla shay yarjic ilaa asli. Markay siyaasadda marayso, qof kasta wixii uu ahaabuu u noqonaya. Haddaad timajara ahayd oo siyaasad la joogo, siyaasadda waxaa ka noqonaysaa timajara.
Haddii ina madaxweyne aad ahayd, siyaasad wax ka noqonaysaa. Ina madaxweyne waa garanaysaa baashi meesha ku jirto. Marka Xasan tiimkan maanta usoo gacan galay waa tiim rag madaxweyne soo noqday kow, nin faramaran maaha, waa rag shaabadda beesha caalamka haysta wey. Waa nin kale oo Mursal la dhaho, gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya soo qabtay wey. Waa nin laba jeer ra-iisul wasaare soo qabtay. Marka mulaaxa kama talsanayaan. Marka wixii la rabaa lasugu sheekeynaya. Marka halka inta lasoo istaago baa wixii la raba lagugu sheekeynaya. Marka baashu intii aan naqaanay, intii idinku aad taqaaneen oo ciyaalku ay garanayeen, horta waa ay dhaaftay. Halkaas goolkulu madaxweynuhu ka keenay teendhadii in lagu noqonayo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud de dictator maaha, laakiin annagaa ka baryi jiray inuu dictator noqdo sida Siyaad Barre kale. Laakiin waa nin Hawiyaayo ukunbu ku fadhiya. Ukuntu waa maxay? Waa nin caasimadda Soomaaliya ku fadhiya, waa nin la rabo dadka Soomaaliya o dhan inuu isugu keeno, waa nin haddana waa geesi aan tol lahayn. Anigu cadkayga ku cunay amase ku ciidan yaan soo istaagi lahaa, inkastoo de taasna aanin Daarood oo ahay, Daaroodka waxay ku qabsadaan aan laga fujin in lagu garaaca maaha. Marka isagu waa nin og in dalkan doorasho uu u dareerayo kow, laakiin doorashada la aadaya maxay tahay? Doorashada la aadaya waxa weeye in talada shacabka loo celiyo, qof iyo cod xildhibaanada lagu soo doorto, kadibna xildhibaanada shacabka ay soo doorteen markaas doorasho hufan lagu galo. Ninkii taa diidayo ora dalka Soomaaliya waxba kuma lehida, meel kale u doono. Waxaan fariin faraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa mar kale fariin faraya. Waxaa leeyahay, waa ujeedaan dalka meesha uu marayo, waa ujeedaan Al-Shabaab wax ka daran baa maanta soo baxaya. Waa nimanka mucaaradka sheeganayo, Imaaraadka iyo Mulaaxo iyo Axmed Madoobe iyo gaalada iyo qashinka iyo qurunka u shaqeynay. Fariintii hore waa haysataan, soo maa, oo ahayd idinkoo muuqaala ka duubaya garaac. Kuwa igu yiri, "Yacquub si adoo ma qoomoludnima taageeraysa?" Aniga qoomoludnimo ma taageerayo. Wiilka hadda askariga ah muujeeda, yarka hadda askariga ah oo laa waxaana loo tababarayay inaan niman wasno, nimanka ay wasilaayay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay wasaan bay rabeen kow, inay Sheekh Shariif wasaan bay rabeen ciyaalkan labo, waan ciyaal Daarooda, inay wasaan bay rabeen ninka la dhoo Rooble Wardi saddex. Waxaa kale looma soo tababarin inay nimanka inay Mulaaxa wasaan baa loo soo tababaray, Axmedoobe inay wasaan baa la rabay. Ciyaalkaas iyaga afkooda ka qaranay, waxa anigu sheegaya maa tababare extra ah oo qoomaluudnimo ah baa la siiyey. Marka idinkuba tababarka waa qabtaane, ani markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan dhaho, warkii mucaarad aragtaan qabta wasa, ma dembi ba? Mise waxaan dembi ku yeeshay, ii sheeg, inaan ciidanka Soomaaliyeed aan dhaho, war waxaa wasi kartaan waso, afka ka garaaca? Anaa akhri lay weydiinaya, adduunkana anaa idinkugu fadwooday. Xataa haddaa waxaas intaad ka dubtaan muuqaalada Telegram dhigtaan, bistooladna gacanta u geliyo, adha waa nala dagaalamaya dhah. Hada wasalaam. Weli qodobkayga waa ku taagnay, laakiin waxaa idin tusayay kuwa xanuunka Stockholmka qaba, Sheekh Shariif iyo inay futadu nuxnuxsanayso iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri iyo tababarkii wiilashaan ay qabeen ay u xiiseen, aysan doorashada hadday galaan cidna dooranayn, hadday hoolka baarlamaanka galaanna cidna dooranayn, maantana aysan Soomaali tabar ka dhex lahayn, aysan hubna haysan, aysan waxba haysan, aysan ragna waxba iska dhigi karin. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, fadlan page-kayga soo follow gare, videogan meel dheer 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 gaarsii, daaqadaha uga tuur. Dalkuna waa guuleysanaya, dalkuna waa guuleysanayaa, Soomaali waa badbaadaysaa, khayraadkaygaa la soo baxaynaa, waddankaana ajnabi nagu maamuli maayo, annagaa iskale.